Saddex xaalaan markaa shirka aan kuusoo koobo jawaabtaada yaan uga soo baxay.
Midaan waxaa ku qoran in la soo qabta Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, tana waxaa ku qoran in la soo qabta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadiina yaa eedeysana ah?
Inaanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaan. Markaasaa anigu waa naqaana waxaan ka shaqeynaya, waxaan ka shaqeynaya ma yaqaana.
Maxaa khasaare?
Inaanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaan. Markaasaa anigu waa naqaana waxaan ka shaqeynaya, waxaan ka shaqeynaya ma yaqaana. Ugu jiro labada dhinacba.
Marka wax xidhiir ah oo Jubbaland iyo Shabaab ka dhexeeya malaha ayaa leedahay?
Dowladda Kenya ii soo dirtay oo si official weliba wax looga wada hadlay ay ahayd. Waan u sheegay waxaan isku haynana waxay tahay.
Madaxweyne, waxaa jirta hadal 2022-kii uu
Midda labaadna waxay ahayd ra-iisul wasaaraa joogay oo waxyaalo ku ixtiraamay, laakiin macalasaf shadiid waxay noqotay ra-iisul wasaarihii ilaan mootahay marka clan balancega 4.5 wax lagu qaybinayay, ra-iisul wasaaruhu markuu madaxweynuhu mistake sameeyey, ra-iisul wasaaraha inta hadda dowladdii Farmaajo Rooble markii lasoo magacaabay magacyo badan baa u bixiyeen, Lehelow iyo kan iyo saaxiibka Rooble. Go-aan fiican buu qaatay, wuxuu badbaadiyey waddankii. Waxaan hadda ku dhex dhacnay shirkad inaan gacanta u galo oo ra-iisul wasaarihii oon isku dayay bal at least inuunan karaamo beerin ama sharaftiisu ayna meel uga dhicin, dowladnimadii qaab in loo wadi kara aan isku dayay, inaan isku dayay inaan isla wado oo bal dadka aan isku wadi karay. Waxaa ii soo baxday Puntlandna loo joojin maayo, SSC na ma naqaano, Jubbalandna looma joojinayo. Hal shirkad baa nahay, hal kambani baa nahay, sidan aan ku wada joogno, 21 sanaan joogi karaa, sidan aan yeelno. Taas waxay noqotay marka go-aan aanan ceeb aanan halkaa gaari karaynin inaan ka qayb qaato. Bimacna alkalima, dowladnimada Soomaaliya maanta waxay noqotay shirkad dheh, kambani, whatever ku sifaysaba. Waxaan is leeyahay 91 caqliyaddii taalay bay dib ugu noqonaysaa. Waxaa lumay balancigii oo maanta meeshii laga rabay oo weliba Soomaali aan ka raaligelinayo hadday aniga ra'iisul wasaaraha igu soo riixayeen inuu barnaamijyada qaarkood bal at least wax ka samayn karaya, inay noqotay team isku xidhan oo shirkad ah oo isaga laftiisa aan u cudur daarayo, xataa ra'iisul wasaaraha wax shaqo oo gacanta ku hayaa ayna jirin. Xafiis baa wax laga maamushaa, waxba gacanta kuma hayo, awood ma laha, qorshe siyaasadeed uma yaallo. Taasi markaa macnaheedu dowladnimada halkaasi ku baabaa. Taasaa marka waxay keentay inaan ka soo baxo oo aan ku idhaahdo maya, haddaan saddexdaa la yeelin ma aqbalayo. Sababtaan uga soo baxay intaas.
Waxaa jirtay 7-dii Octoobar.
Wixii aan isku diidanayn, war xal ma ka haysaa? Saddexdan qodob baan kusoo baxay, oday Soomaaliyeed baan ahay, taariikhda ay qoraysa waxa ay qabanayeen ma laga hayaa? Maya. Waxa weeyaan maya, tanaasul oo maxaan ku tanaasulaadeen? Ila waxaan waa wax cad waxaan ka hadlayaa. Intaa un bahed taa keliya kumayna ekaan. Kismaayaan imid, 45 beri baan dib usii joogay. Ergooyin baa yimid isku jira, dowladda Kenya ii soo dirtay oo si official weliba wax looga wada hadlay ay ahayd. Waan u sheegay waxaan isku haynana waxay tahay. Madaxweynaha Sheekh Nairobi buu tegey, waxay kulmeen madaxweynaha Kenya William Ruto, way ka wada hadleen. Waan u tegey, waan u sheegay waxaan isku haynana waxay tahay. Waxaan ku yidhi waddankii wuu burburayaa, xal Soomaaliyeed baan rabnaa. Waxaan uu ka shaqaynayo doorasho qof iyo codaan kala shaqaynayna, laakiin sharciga ha u hoggaansamo. Haddaan sharciga anu ka sarreeyo oo ka kormaro, what's the xalka yaalla? Intii lagu ururiyo hal mar raashin soor ugaali la siinayo maalintii, doonyo lagu qaado, laamo la geeyo, haddana diyaar intay dhib ku dhacaysay. Kuwa annaga nala joogna waad aragtay inta saan usoo gudbinay, saan immediately ugu qaadnay. Markii dambe iyagaa wada kuwii xagga jiraa soo qaylay, xataa inay soo noqdaan waa loo diiday. Okay, 65 flight oo diyaaradaha la keenay oo ciidan lagu soo daldalayo, ma nabad iyo faataxay u yimaadeen iyo sadmaa meesha ka jirta? Mise waxaa loo yimid waxaa loo maxaa ujeedada ciidankaas u socdeen? Dagaalku meeshu ka socday ee ay lahaayeen weliba ilaa Kismaayo intaan badda maraan yaan ka dhibka jiraan, geographically deegaankana ma yaqaanaan, kuwa waxu sheegayna waxay u sheegayaan ma garanayo. Inay intay Kaambooni kasoo tagaan ilaa Kismaayo qabsanayaan, ciidankii way ka saarayaan, xaggee ka qabsanayaan, ay ku waxaynayaan. Dagaalka iyagaa bilaabay, waxayna ku bilaabeen markay guddoomiyihiina qaadeen, ciidamadana oo dhan xareeyeen, aagiina ay baneeyeen. Dagaalka u dhiman waa markii dambena ciidankii aan ku nidhi halkaa hala gaaro, Shabaab iyayna soo gudbin, ayagu ku duqeeyeen daroonta. Waa 22 kilomitr bay Kaambooni kasoo baxsan tahay meeshay duqeynta ka geysteen. Oka Keenayba waxay ahayd horey baan usoo soconayna, waan dagaalamayna, laakiin waxaa ka hiiliyay jugraphy.
Maxaa soo baxday? Tana waxay ka soo baxday gobolka Banaadir. Middan waxaa ku qoran in la soo qabta madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, tana waxaa ku qoran in la soo qabta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadiina yaa eedeysana ah?
Als ik voor elke keer het
Daan doontaa taariikhdaa qori doonta. Axmed ha soo qabata maxkamaddu kuwa criminalka galay bayna xataa soo qaban karayn. Maxkamadda hadda gobolka Banaadir inay ha soo qabato kuwa iyagu dembiyada loogu talagalay in la qabto iyayna qaban karayninba. Anu waxaan is leeyahay markaan kaftamo in labada hooye magacyadooda la barto unbaa muhiimaddu ah, sababtoo awoodda ay hadda Axmed Madoobe kusoo qabanayaan waa mid kaloo iska waxaysan. Haddii maanta ani ay soo qaban karaan, anna Xasan waa soo qaban karaa. Okay. There's no difference.
In
Weydii yaa bilaabay dowladda federaalka.
Maalinta warqadan ay soo baxday ilaa
Haddaan iyagu haddii iyagu daadaan ba igaan leeyihin in aanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaan.
Hey.
Markaasaa anu waaban aqaana waxaan ka shaqeynaya ma yaqaana sharcigii bayna garanaynin. Siyaasad baan isku haynaa, criminal ma moogta. Hadday criminal noqoto iyagaa criminal waxay ka shaqeynayaan. Oo maanta dadkii fiiri marka hadda dad la cuno qabataynayo oo ciqaab wadareed loo samaynayo, ood arkaysa shalay xildhibaano laga celinayo garoonka, oo maanta ad arkaysaa garoonka Doolow iyo Baar Dheere iyo Garbaharey iyo laleeyahay cidi kama degi karto, oo laleeyahay Kismaayo garoonkeeda xagga iyo xagga loogama bixi karo, oo garoonka Kismaayo laleeyahay diyaaradda jaadka keliya Nairobi ka iman karta, drugska jaadkaa la keeni karaa, oo intaasoo dhibaatada lagu oo weliba qol yar intii lagu samaystay garoonka Muqdisho laleeyahay adu yaa tahay iyo xageed ka timid iyo maxaa tahay iyo la weydiinayo, waxa ka dhimanaya lagu samaynaa makaasaa criminala oo in sharci loo keenaa oo wax la weydiiyaa mise waayo de hor sharcigu waayo ciddu qabanaya maanta cidda sharcigu qabanayahay waa cidda shalayna lahayd annagu dad waxba waxaynayna, maanta xildhibaanadiina samaynaya waxa aragta ku samaynaya shacabkay u daahayaan waayo ya taa. Marka waa su-aal aan is leeyahay cidda criminal ee maxkamadda u baahan tahay in la saaro waa in la ogaado.